Waa ku faraxsanahay R Business Group oo magaalada Baydhabo oo laga furay oo casri ah, maasha Allah, qof walbana ku caweysan karo.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta si rasmi ah looga xarig jaray R Business Group Baydhabo oo ah xarun kulmisay hotel hurdo raaxa leh oo aad ka helayso kafeteriyo iyo maqaaxid aad ka helayso cunno dhadhan leh, hool loogu talagalay in lagu qabsado xafladaha, siminaarada, aroosyada, goobo ku habboon in wakhtiga lagu qaato lamaane iyo goobo kale, qurxinta timaha ragga iyo xarun aad ka helayso tikidhada diyaaradaha dalka iyo dibaddiisa, masaaj dhammaystiran iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah bulshada reer Baydhabo. Furitaanka munaasabadda R Business Group Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano, ganacsatada deegaanka, maamulka sare ee R Business Group Baydhabo iyo xubno kale oo arrimahan u dorisayay. Idris Shariif Roobleh oo ahaa maamulka sare ee xarunta R Business Group Baydhabo iyo marwadiisa Maama Sucdi ayaa ugu horreyn ka hadlay sirta ka dambaysa R Business Group Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mayba farxadinge geeka insha Allah ani xaaskay Sacuudi Alxaaji intii uunu ku hirgelin magaalada Baydhabo hotel iyo apartments iyo maqaayadii hoolol waqtinay qaadatay. Yani Baydhabo mayba wala ku furnay meel raay 5 sano ka hor, baadal 5 sanawaat mayba geeka gornay walaayon horan ansuubin wal ku faylanti unu suubin. Mayba intaan ka mahadnagay dadka mas'uuliyiinta ah, suldaanada, xildhibaanada, wasiirada, dadka mathalan oo hay'adaha ku dareera balaan imagal walaa geeka ku qaybgala meelanaha iidan mahadsantiin. Walaal jara mayba waha baniaadanka shilays wal muga bada kor markaas waa in baahanyaa tol i garab iyo hiile iyo meel raayo isgarab surnaan baahanyi, khaasatan dadkan dhalinyarada hogeek walaa inta ku duubahay iyona dhalinyarada gabro iyo akhyaarta ku qeyb kartay dhammaantiin babasan iidan mahadsantiin. Dadka kale oo reer Koonfur Galbeed iyo dadka kale dibada roogo ilaa Xamar iyo meelkaas roogo Baydhabo waxaan safaran mayba lana mayba hasin ka dhawaayana insha Allah maqaayad oo hata lasla kasab kulley ar manager walkase hotel iyo apartments iyo hoolal oo hortay una marnay un haysan iyo hata subani oo aroos iyo xaflad iyo walkastaba laka dhigta koro oo ilaa saddex qaybood shal duwan iyo hameenkii meel la fadheedo Baydhabo mayba dadka hanuun tabadaayaan hameenkii meel una fadheeno walaa maran rahay iska liirsano waysannaanu era jiran. Marka meel la liirsoona suubani oo sarta korshe insha Allah isla araga doona. Marka anoo idka meel rahay warka hanuunsinka dheerayaana ciidan mahadsantiin. May baning ataa ballantan ar iyo nay Baydhabo insha Allah.
Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay furitaanka xarunta R Business Group ayaana dhankooda ka hadlay wixii kaga aadanaa.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan kala soo qayb galo tiimka business R Business Group furitaanka hotel iyo maqaaxi casri ah oo laga furay magaalada Baydhabo. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ganacsatada ee gobolkan ku nool, khaasatan magaalada Baydhabo. Runtii farxad ay noo tahay in maanta xarig jarka inaan kasoo qayb galno xafladda furitaanka R Business Group oo ah hotel iyo maqaaxi, runtii apartments oo jiif ah. Runtii tiimkii oo barnaamijkan qarashka geliyey oo ganacsatahay walaashay Socodi aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Dhalinyaradana waxaan ku dhiirigelinaa inay kasoo qayb galaan xafladaha arooska iyo maxaa la yidhahdaa maqaaxidan ay yimaadaan. Kulley meeshan ayagaa loo furay.
Anoo ka hadalo magaca odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Digil Mirifle, intamay inka hambaliyey dadka juhdiga badan geliyey. Ogtiin Baydhabo nankan Idriis la leeyey madii Baydhabo koy walaha ziyaadii R Hotel way ogaayey sarfeyga usalahayay barnaamijyadii. Haddana may lanaska roogay kasaatan meelaan R Business Groups inileerow iyo xaajiyadiisa oo geekana walbadan lan baahanya arga haytan sarfeyga dad badan oo shaqaale ah ku dayashay mudanye ini la qaado doona. Qaybta jiifa leeyey meelaan isin hadda argaasaan hoolal kale shirar ee leeyey iyo sarfey kale hataa singalna jaraan leeyey.
May farxadda magaaladan Baydhabo oo la ka hergeliyey niman ganacsato ah in ka hergeliya maqaayad iyo hotel iyadaan ka faraxsana hotelkaasoo leerow R Group Business. Waxaa ku dhowaada Gacmo furan ha kaga dhawaada.
Waxaa farxad ii ah oo ciidanka faraxsanaa furitaankun Hotel R ama kambaniga R Business Group Business daara ka qayb gala, iyadoo aan ku faraxsano anoo ka hadalaw magaaga iyo magaaga xildhibaanada Koonfur Galbeed. Horumarkuna kusuu biyohoy deegaankun oo macnaha horumar iyadan faylow.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed oo nasiib u yeeshay in uu xarigga ka jaro R Business Group Baydhabo ayaa ugu baaqay bulshada reer Baydhabo inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay bixiso R Business Group.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wathanaa lilah. Waxaa farxad ii ah anoo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed inaan ka qayb galo xarig jarka oo maanta R Business Group oo ah hodheel weyn iyo restaurant iyo apartments oo R Hotel la dhaho, runtii oo aan filayna inuu service fara badan iyo maaragtay waxyaabo qurxoon uu ku soo kordhin doono magaalada ay aadna ugu baahneed. Waa ku bogaadinaynaa runtii milkiilayaasha maaragtay Doctor Idriis iyo dumaashiday. Waxaan idin leeyahay mabruuk insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha kaliya lagu soo hirto oo lagu soo higsado oo laisugu imaado oo Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Mabruukaan leenahay mar labaad.
R Business Group Baydhabo ayaa ah goob dhaxal muuqda u noqota dadka reer Koonfur Galbeed. Serjito Ganacsi TV, Koonfur Galbeed, Baydhabo.